Balaa kuma soo dallacayso.
Horta Horta dhegeyso, horta waxaan waa fayl baan hayaa, ku warramo.
Sax awo, waa ku ogaya awo, sax.
Fayl, awo, fayl baan hayaa.
Kusoo gudbinayaa fayl.
Awo, fayl baan hayaa, dhegeyso awo, faylkan hayo.
Sax.
Waa habrahan qolkan iskugu taga wiilkan yar ee gabdhaha 300 habeenkii 300 baa la siiyaa, inoo siigee baa lagu siiyaa gabdhaha yaryar.
Anaa oo kaa qabanaya.
No, duruufta Beela Maafiya hooyadeed horta waan keenayaa, anoo la qayilaya, la baashaalaya, Laascaanood qaadka iyo jarjaras horta waan keenaya. Dhilla dhillay dhashaa baan maqli jiray. Hadda waxay TikTok usoo gashaa inaad TikTok hadda waxay usoo gashaa Beela Maafiya inaan guursado futadeeda. Bal Ilaahay baan kugu dhaariy, ninka guursanaya futada niman badan baa arkay.
Awo Taa babi, taa Beela Maafiya la idhaa maaragtay waa dhil.
Kuwiin Caashada tan yaraad sheegaysana soo afaaraha may soo gelin. Afar iyo labaatan saac bay haysaa.
Awo taa anaa kaa qabanaya dee.
24 saac bay haysaa.
Awo horta
Ku soco.
Dhegayso, Beela Maafiya ta la yidhaahdo maaragtay waa dhilo, wallaahi anaa runta kuu sheegaya. Laakiin awowa Caaisha anaa kaa qabsanaya, gacan birlaan kaaga qabsanaya. Awowa igu ixtiraam Caaisha yar, awowa iska daawa anoo kale, awowa maanad caylaya, awowa garaadka soo Ilaahay baan kugu dhariyo.
Waay.
Adigoo ayayday macaan garanaya.
Bes waaye, wallahi waa ku daayay.
Iga dhac awowa macaantaa Caaisha yar, awowa iga dhac.
Laakiin Afaarahayga hay ka cararto.
Haye, anaa amar weeyaan taasu, baryaba maaha.
Meel laygu hadal hayo haddaan arko iyadoo saaran waa ka xidhaya.
No way, ma soo fuuli karto, faadahaagana ma soo geli karto.
Ta kale waxaa idiin sheegaya, gabarh kasta aamir mudo qolka wiilka yar ee Mii Cabdilla, qolka gabarh kasta oo tagta, wallaahi bilaahi tallaahi waa kasoo ballaadhinaya. Tan iyaduna Niciimo la dhaho ee nacasta ah ee Nairobi say wallaahiga iska dhisa ee nacasta ah ee wiilka yar ee Maraykanka ka imaada Nairobi kula raaxaysto ee meherada ku haysata, nacasi ay nacastu dhashay reerkaaga dhexka say wallaahi iskaga dhig nacas xunba. Nimcaa la dhahaa, ii soo qor magaceeda, magaceeda ii soo qor. Ma Nimcaa la dhahaa? Wax ii soo qora.
Awooway, midaan kuu sheegaya, mid la yidhaahdo mataqaanaa Quruxsan baa ku jeclaatay oo TikTok
Mana balsu quruxsan mana ii soo qor magaceeda. Maxaa la dhahaa magaceeda? Maya, Niciimo Qurux baa ugu qoran. Niciimo Qurux waa nacas xun, marna baraag maama ka xaraabaysan jiray. Wiil kasta waxaa iiga sheekeeyey nin giftaraalka jooga, wuxuu yidhi Maraykan baan ka imid, kasoo duula, waxaan imid Nairobi. Wiil wallahi kiiskan oo ka sheekeynaya nacasi ay nacastu dhashay. Qof kastoo qolkaa tagana waa caayaya, naag iyo ninba. Aniga dhilooyinkii nolosha ka dhacay ee $300 TikTok kusoo galay, aniga magacayga waa laga cararaa. Beela Maafiyoy, hooyadaa baan keenayaa inaan la qayrino, ummadda waa tusaya, dhil laba dhilay dhashaa. Tamiimow, adigana caawa talaadaa soo buuxsanaya, hooyadaa miiska ii saaranta iyadoo ila qayilaysaa miiska soo saaraya. Aniga xilliyada dambaabay macaan ku ahay meesha, ama ooya ama qayliya. Ta kale Hudaamuun, Hudaamuunay.
Garaadka Solo, waan iska sii degayaa, hal waxbaynu ku kala tegaynaa.
Deg, hayaa, deg, deg.
Haya, hal waxbaynu ku kala tegaynaa horta.
Haye.
Awow, horta Caayisheer waan kaa qabanayaa kowdhe. Horta shooladaadan cidma soo kulaali karto. Shooladaadu waa shoolad adag, garaadka Soolona dhegayso. Shooladaada qofkii soo kulaalana horta naar naar baad kaga dhigaysa. Shooladana waa shoolad la isku soo wada tilmaamay. Naagtay ku soo dhacdaa ee afkeeda haysan weyda ee meelaha niika ka bilowda dabkaad saaraysaa. 1900 baa ku daawanaya, waa another level oo kiyaalahasaad soo xidhanaysaa, hooyooyinkii baad ka xidhanaysaa, cidaad dhaafaysid male. Waa talabaad awowo, qof kalan haddaba kaaga hayaa bishayd. Huda Amuun waa saaxiibaday awowaad isku kaayo taqaanaa.
Huda.
Horta awow, idhegayso, idhegayso horta de awowo. Huda Amuun awow, Caaisho yar halkaa iska dhigo, waan kaala hadlay awow. Huda Amuunna waa saaxiibaday, gabadhaana awow warcad baan kaaga sidaa. Shooladaada ma soo geli doonto, afaarahaaga ma soo gelayso awow. Labadaa hablood aniga igu daa, wixii kala beela maafiyo, beela niiko, beela balaayo, waxaasoo dhan ku raaxayso, shaata ka xidh. Laakiin awow, labada hablood ii dhaaf, ma ii dhaafi kartaa?
Labada hablood waa kuu dhaafayaa.
Sax.
Laakiin mid baan kugu doonaya labada hablood, magacayga iyo afaarahayga iyo diimahayga iyo dad aan necbahay haddaan iyadoo meel laygu hadlaya ku arko waa wasaya wallahi.
Haye, marxabiya guddoon ii dhaaf.
Waa kugu dara.
Waa ku salaamayaa.
Kaceeso.
Hawshaada wada, garaadka soo.
Ayo, salaam.
Ayo.
Dhegeysta haddaba, dhegeysta, dhegeysta haddaba. Sheeka ayaa haddaba anu horta ma xishoodo. Beelamaafyoy, murursadaad hooyadaa Dhulbahantaad ku sheegtay waa Khaalid. Hooyadaa shiid, hooyadaa waan aqaana anigu, saaxiib baanu ahay. Waxay tahayna waxay guddo waan aqaana anigu, laakiin hooyadaa habeen dambaan soo saarayaa miiska. Ta labaad, Tamiimow, hooyadaa xaafadda dabka Baariyo gabadha igu qoran tahay TikTok joogtay, walaasha markay uurkeeda lahayd, xaafadda dabka ee iskoolka Dhagax Tuur u dhow saaxiib baan ku ahaynay. Bal warayso, ma istaqaanaan ku dhe ninkaa iyo ninkaa xaafadda deris ma aydan. Tamiimo, hooyadaa bal warayso. Ha, waa inaad hooyadaa waraystaa, Tamiimo. Aniga ay waraysan, anuu xaafado badan baan ka dhex qadeeyey. Right? Qof iga daba hadli karaa ma jiro. Sanad 2026-kaa la gala. Sanadkan waa sanadkii dhiiqada, meeshana waa usoo jeestayba. Hooyadii baan wasayaa, dhilo kasta iyo khaniis kasta oo afaaraha iga soo gala ama dibaa iga soo gala. Bal qofkan aad qolkiisa tagtaan ee in Cabdilaahi Roodhile ha iga kiceliyo. Niciimo Quruxtay ku qoran tahay, say walaahiga iska dhigtaa ee nacasta ah. Warlow majeerteenka naagahooda maxaa wada nacasin ka dhigay? Nacalla nacastaa tahay ku yaa taa laftigeeda. Cabdilaahi Xasan Ameriku joogaa, Minneapolis buu tegan yahay. Nairobi meherada yaraad ka furatay, ninka kuu furay waad garanaysaa. Hoteelka Nairobi ku yaalla Islii waad garanaysaa. Nacas yahay. Marka lagu habeenkii lagula joogana iidaas, marka lala hurdana hadalkaasi ku hadashaa, marka lala joogana hadalkaasi ku hadashaa. Waa isku mid, waa same same. Ha iga ka celi adigana. Anigu habro badan oo la raaxaystay ciyaalkoodiiba aniga hadda futaday kusoo kala qabanaya. Wayaa Tamiim hooyadii qaadka ii jarjari jirta, walaahi bilaahi talaa waa dhaartay. Tamiim hooyadii walaahi qaadka ii jarjari jirta. Idinku miyaad aragtaa nin gabadh iyo wiilkeedii, gabadh iyo ninkeedii iyo sodohoodii oo TikTok dhex taagan? War xaggee xeebahanu ka jiraan? Gabadh iyo hooyadood oo TikTok wada eg, waa gabadh iyo ninkii qabay iyo sodohodii, saddexduba TikTok bay joogaan. Maxay ku joogaan? Islaantu waa ciyaaryahan weyn bay ahayd, ciyaaryahan weyn bay islaantu ahayd. Ciyaaryahanada dadka waaweyn bay ku jirtaa. Right? Sababtu markay islaantu ciyaaryahano tahay, meelaha ciyaaryahanada lagama waayo. Tamiim hooyadiina waa sidaa. TikTok waxay u joogtaa meelihii ciyaaryahanada weeye. Eg, iyaduna ciyaaryahan weyn bay ahayd. War gabadh sodoh TikTok dhex fadhida, Ilaahay baan kugu dhaariya, xaggee ku aragta? Gabadha Baariyo la dhahana oo afka ballaadhanna DNA ha layga qaado, DNA-geedaan u baahana. Sababta annagu islaanta waa is aragnay iyadoo uurlaan la wada joogi jirnay. DNA ha la qaado. Adeer, shooladaha qaar waa lagu gubtaa. Fatuushay waxaa tahay qof kasta waa yaqaanaa, waxaa gudda qof kasta waa yaqaanaa. Haddaad naf leedahay, ninkanaa qol kugu xidhan lahaa oo ku haysan lahaa. Beelamaafiyoy, adigana hooyadaa waa keenaya. Islaanta qaadka ii jarjari jirtay, waxaa lay dhilaba dhilay dhashaa baa layidhi. Inaad dhilo tahay oo dee TikToka cadday kaga futadan weyn aad futo neefsana saas. Anuma futa daawan karaa? Futo ma daawan kara anu, futo ma daawan karo. War balan soo qabsanayso, futo ma daawan kara anu. Waa inoo caawa, waa idin salaamayaa. Qolka soo follow garaysta, xilliyadana caawa soo gelaya, waa la isbaranaya. Sanadkan waa sanadkii dhiiqada. Bye bye.